Habnololeedka cajiibka ah ee uu gaarka la yahay gorgorku waa mid xiise gooniya leh uu kaga soocan yahay xayawaanada kale. Habdhaqanka la yaabka leh ee ay ku laran tahay kartida iyo u adkaysiga mawjadaha nolosha ee isgarbinaya ayaa shimbirkan ka dhigtay inuu bini'aadamku si dhow la socdo una daraaseeyo qaab nololeedka qariibka ah ee boqorka baalaleyda. Shimbirkan ayaana astaan iyo sumad u ah waddamo badan, iyagoona ugu magac daray cutubyo ka tirsan guutooyin ka mid ah ciidamadooda, taasi oo ka dhigan in shimbirkaani yahay mid aan baqin oo looga daysada geesinimadiisa. Xal u helidda caqabadaha iyo mashaakilaadka ay u sii dheer tahay kalibkeenidda iyo ku taagnaanta ahdaafta iyo hiigsigiisa waa casharada muhiimka ah ee aan ka bowsan karno shimbirka gorgorka kuna dabaqi karno nolosheenna si aan ula jaan qaadno gudgudoonka hirarka isgarbinaya ee nolosha. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa 7 dabeecadood oo cajiiba oo uu ku suntan yahay boqorka bahda shimbiraha ee gorgorku, dabeecadahaas oo aan ka baran karno cashiro iyo waayo-aragnimo la xiriira nolosha. Qodobka koowaad, gorgorku wuxuu leeyahay aragti iyo fiishin. Gorgorku waxa uu mar walba diiradda saaraa uu ka dhabeeyaa goolasha iyo ahdaaftiisa, mana ahan mid ka leexleexda hiigsiga iyo bartilmaameedkiisa. Wuxuuna awooddiisa iyo tamartiisa isugu geeyaa sidii uu u gaari lahaa yoolkiisa. Caqabado iyo dhibaato kasta oo la soo gudboonaadana waa mid aysan ka jooji karin ilaa uu ka gaaro halka uu hiigsanayo. Darsiga cajiibka ah ee aan ka baran karno waxa ay tahay inaad yeelato hiigsi iyo aragti aad ka doonaysid inaad xaqiijisid noloshaada, isla markaana caqabadaha iyo dhibaatooyinka kula soo gudboonaada aysan kaa leexin karin dariiqii aad u mari lahayd ka dhabaynta ahdaafta iyo yoolasha kuu degsan. Mar walba oo aragtidaada iyo fiishinkaadu yihiin kuwo qoran oo cad, waxaa sahlan inaad gaarto oo aad ku guulaysatid yoolashaada. Qodobka labaad, gorgorku waa mid aan cabsan. Marka uu gorgorku wax ugaarsanayo kama cabsado xajmiga iyo awoodda waxa uu ugaarsanayo, ee wuxuu si baqdin la'aana u wajahaa bartilmaameedka wuxuu ugaarsanayo. Waxa uuna mar walba diiradda saaraa una dagaalamaa sidii uu u guulaysan lahaa. Cabsidu waa cadowga koowaad ee kuu diidan kalibkeenidda iyo ku guulaysiga waxa aad rajaynayso. Mar walba oo aan ka takhallusno baqdinta iyo cabsida nagu horgudban, waxaan hal tilaabo u jirnaa beegsiga iyo kamiro dhalinta waxa aynu doonayna inaan gaarno. Qodobka saddexaad, gorgorku waa mid aad u deggan. Marka roobabka dabaylaha iyo duufaanada wata ay yimaadaan, dhammaan shimbiraha iyo baalalayda kale waa kuwa raadsada goobo iyo meelaha ay ka galaan duufaanada iyo dabaylaha dhacaya. Balse boqorka shimbiraha waa mid ka soocan, waxa uuna la tacaamulaa jawiga wakhtigaas lagu jiro. Waxa uuna u duulaa dhanka sare isaga oo kor uga dhex baxa daruuraha wata roobabka iyo dabaylaha. Mar walbo ay ku soo wajahaan caqabaduhu ha noqon mid ka carara oo ka dhuunta xallinta boroboleemyada la soo gudboonaada, balse waxaa lagaa doonayaa inaad wajahdid oo aad ka dhex baxdid caqabadaha ku haysta. Ogsoonow, caqabad kasta oo ku soo qaabisha waxaa ku hoos duugan fursado waaweyn. Haddii aad xal u hesho challengeska iyo caqabadahaagana, waxaa albaabka kuu soo gargaraaca fursadahaasi. Qodobka afaraad, waa mid jawi sare ku duula. Gorgorku wuxuu ku duulaa jawi aad uga sarreeya shimbiraha kale, wuxuuna la duulaa gorgor kale ama keligiis ayuu duulaa. Marnaba laba duula shimbiraha ka yaryar ee leefalkiisa aan ahayn, ee wuxuu eegtaa gorgorrada kale ee dhiggiisa ah. Mar walba oo aad garato qiimaha iyo heerka aad taagan tahay, waxaa muhiima inaadan la tirsan korna uga baxdid dadka wacyigooda iyo garaadkoodu hooseeyo, isla markaana aad la duushid dadka aad isku darajada iyo isku heerka tihiin, ama aad isku meel ka arki kartiin halbeegga nolosha. Qodobka shanaad, gorgorku ma cuno waxa dhintay. Shimbirka gorgorku marnaba ma cuno xayawaanada uusan isagu dilin. Waxa uu had iyo jeer ugaarsada ayuu cunaa, taasi oo ka dhigan inuusan marnaba afkiisa gelin waxuusan isagu ugaarsan. Tanina waxay inooga dhigan tahay oo ina baraysaa in wixii lasoo dhaafay ama tegay ay agteenna ka yihiin wax dhintay oo kale. Sidaas darteed fikirkaada iyo dareenkaada marnaba ha ku luminin wakhti tegay oo aan soo noqod lahayn. Taa beddelkeedana juhdigaada iyo dadaalkaada iskugu gey taaganta iminka la joogo si aad u maalgashatid mustaqbalka soo socda. Qodobka lixaad, naftooda ayay dib u habayn ku sameeyaan. Cimriga gorgorka waxaa lagu qiyaasaa inuu noolaan kara qadar 70 sano ah, balse marka uu gaaro da'da 40 sano waxa uu dib u habayn ku sameeyaa naftiisa, wuxuuna qaataa go'aanno qaraar si uu naftiisa mar kale dib ugu nidaamiyo, sidii inuu dib u soo dhalanayo oo kale. Waxa uuna sameeyaa brosees qaadanaya muddo 6 bilood ah, kaasi oo ah in fiinta hore ee afkiisa ku garaaca kuna xoqo dhagaxyada buuraha dushooda ah, isla markaana uu baalashiisa rifa si ay ugu soo dhashaan fiin cusub oo af leh iyo baalal uu si dhaqsiya leh ugu duuli karo.
Taana waxa aan ka kororsan karnaa in mar walba aan u baahannahay inaan dib u habayn iyo nidaamin ku samayno nafteenna. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, mar walba waxa uu ka fogaadaa nagatiifka. Marka uu gorgorka ku duulayo jawi caadi ah, tukuhu wuxuu isku dayaa inuu ku fadhiisto dhabarka gorgorka, isla markaana wuxuu bilaabaa inuu dhabarka ka qaniino. Balse gorgorku dheg jalaq uma siiyo umana jawaabee, wuxuu baalashiisa u sii kala baxshaa sidii uu sare ugu sii duuli lahaa. Marka uu samada galana tukuhu waxaa ku yaraada ogsajiinka, halkaas ayuuna ku bakhtiyaa. Mar kasta oo dadka nagatiifka ee kugu hareeraysan ay isku dayaan inay hoos kuu celiyaan, isku day inaadan hadalkooda dheg jalaq u siinin oo aad horay uga sii socoto, isla markaana aad eriyato riyooyinka iyo ahdaaftaada.